Waxaa si rasmi ah uga bilowday xarunta Jaamacadda Jabuuti ee Balbala imtixaanka guud ee ardayda sanadkan dhameeyay dugsiyada sare, kuwaasoo doonaya inay u gudbaan heerka waxbarasho ee jaamacadeed. Tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay ayaa gaaraysa 1900 oo arday, kuwaasoo tartan adag ugu jira ku biirista kulliyadaha sare oo ay bixiso Jaamacadda Jabuuti. Sida uu sheegay maamulka Jaamacadda Jabuuti, ardayda tartamaysa ayaa u kala tartamaya kulliyadda caafimaadka oo ay 769 arday u tartamayaan ku biiristeeda, kulliyadda injineeriyadda oo ay 416 arday u tartamayaan ku biiristeeda, iyo kulliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga oo 370 arday ay u galeen imtixaanka si ay ugu biiraan. Maamulka Jaamacadda Jabuuti ayaa xaqiijiyay in imtixaankan uu socon doono muddo 3 maalmood ah, iyadoo la filayo in natiijooyinka lagu saleyn doono hufnaan iyo cadaalad. Imtixaankan ayaa ah mid muhiim u ah mustaqbalka waxbarasho ee ardayda, maadaama uu go'aaminayo cidda ka mid noqon doonta waxbarashada heerka sare. Maamulka jaamacadda ayaa sidoo kale xusay in imtixaanka si weyn loo adkeeyay nidaamkiisa iyo amnigiisa, si looga hortago wax isdaba marin lana xaqiijiyo in dhammaan ardaydu ay heleen fursad siman.